Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada Kamal Daariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaa waa habeen qaadan oo weyn, wax walba ku saabsan ciyaaraha dhacaya, min Chelsea, min AC Milan, Real ilaa Liverpool iyo Arsenal baan eegi doonaa. Runtii kala iibsiga ciyaaraha, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United iyo warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City baanu soo qaadan doonaa runtii, iyadoo taageerayaasha kubadda cagta ay leeyihiin reer Man City waxa weeyaan waa la khiyaanay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kooxda Barcelona. Saaxiibayaal, idinka noocmado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabta malqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducayno walaaleen ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa ugu weyn habeenku waa habeen ciyaareed oo weyn, Real Madrid iyo AC Milan oo saddexda saqda dhexe ciyaaraya, iyo sidoo kale Liverpool iyo Arsenal oo ciyaaraya labada saqda dhexe iyo barka, halka Chelsea inay la ciyaari doonto Club America 2:30 saqda dhexe. Waryahay cabi, waa habeen ciyaareed oo weyn, aad baa laisu hayaa runtii. Ya AC Milan, Real Madrid kale markaad fiiriso runtii labadan dhinac waxa weeyaan Madrid ayaa taariikhda guul badan, afar jeer bay Milan garaacday, Milan hal jeer bay badisay, saddex jeerna bareeja la galay runtii. Marka waxa weeyaan maalin dhinacan kalena Liverpool waxa weeyaan ilaa hadda waxa weeyaan yaa waxa weeyaan maalin guulaha kusoo laabteen Slot, tababaraha Chelsea isna waxa weeyaan oo caawa isna ciyaaray guusha ugu horeysuu raadinaya. Laakiin Arsenal iyo Arteta maalin meel saaray Manchester United 90 daqiiqa ciyaarta, yaa haddana ishay Liverpool baa ishayo runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal ayaantan waa soo dhigatay, Manchesterna waa soo dhigatay, Liverpoolna waa soo dhigatay. Soo siis kala soo dhaaf hadii la arkay inay Liverpool garaaceen. Marka Arsenal beri ayaa lagu daakumeyn jiray oo yani lagu dhaantay jiray, hadda iyadaa wax ku dhaantaynayso. Hadda markay Arsenal ciyaarayso isma lihid war nimankiiba ayaantan beri waxaa jiri jira ruuxaasni waa laga hoos bixinaya, waa la garaaca lasdhihi jiray. Hadda Arsenal inay ayada wax ka hoos bixinayso baad arkaysa. Hadda habeenkan waa iska jiiftay, waxaan markaan seexan waxaan lama taqaana war Manchester Arsenal ciyaara miya, war markaas wixii baa halkaas soo kacdaan islahaa. Laakiin niid waxaan ka dhahay kuwaas Arsenal xariifiin waa ayaantane, Manchester may ka hoos bixiyaan. Beri waxaa jiri jir marka labadu isla ciyaarayaan dhihi jir war Manchester Arsenal ah, Arsenal looma fariista, iga tag, Manchester waa tuuga weyn, xariifiina nimankan waa u dhamaynayaan dhihi jiray. Laakiin habeenadu waxaan seexday anoo dhahaya war ma Arsenal ma Man United waa laga hoos bixinaya, Man United saasaan taaganaya. Ka hor adduunyada saasaa maraya. Beri waxaa mari jiray adduunyo aan joogi jiray lahaa war Manchester waa xariifiine, Arsenal way ka hoos bixinayaan aan taagnaan jiray. Marka waa ka adduunyo. Marka caawa Liverpool iyaduna waa furba, laakiin waa arki doona kolley Arsenal. Laakiin ayaantaa markasta ciyaarayaan waxaan islahaa, waxaan isleeyahaba oo waa aaminay ciddaas inay ayaantan khatar yihiin, inay cid kasta ka hoos bixi karaan. Reer Liverpool shub iska dhiga. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo. Waa ka warbixinada ugu weyn kubadda cagta kala iibsiga marka aan u weecan iyo sheekooyinka. Jurgen Klopp ayaa ka hadlay ayaantan wararka sheegaya in England ay isagu tababar ka dhiganayaan. Jurgen ayaa usoo jawaabay saacad ugu dambeeyay England, waxaanu sheegay weliba jawaab deg deg ah. Jurgen wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray inuu noqonayo tababaraha xulka England oo aanu doonin tababar shaqadaas uu qabto. Ya macnaha England maxaa buuqeeda gelinaya? Macnaha uu leeyahay 58 sana koob la sugayo, macnaha pressure iyo buuqa ku furma hadhow saan waa dadkiis caynaya, dadkaas dadka iyaga dhexdooda is caynaya. 58 sana maxay inkaar la qabaan mataqaanaa? Kay tababara ka dhigtaa xataa ma aaminaan, iyagay caynayaan, ciyaartooygooda ay caynayaan. Mar wuxuu yiri waddanka ha igu kaa sawaaran, ha ii dhiibin uu leeyahay runtii. Habaar waa 58 sana koob la sugayo macnaha in la qaado. Marka Jurgen waa diiday gabi ahaan inuu tababar noqonayo xulka England. Waa si lamid ah sidii Pep Guardiola maalin uusan u sheegay, uu yiri aniga England tababar uma noqonayo. Taas waa ta. Marka Klopp waa diiday warkaa. Waa ka Manchester United, inkastoo Mazraoui lagu arkay saacad ugu dambeeyay tababarka iyo ciyaartooyga Bayern Munich isagoo la tababaranayo la jooga, ya haddana waxaa leeyahay taas kama dhigna in ninkan qorshe ugu biiri lahaa Manchester uu gabagaboobay. Still qorshe waa halkiisa. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa ku biirida kooxda Man United. Hore baana labada dhinac ay u heshiiyeen. Man United waxay doonaysaa inay horta Wan-Bissaka kooxda ka saaraan, Mazraoui inay keenaan. Mazraoui wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kale oo Ten Hag ku haysan jiray kooxda Ajax buu noqonayaa runtii, ya oo haddana uu halkan kaysanayo meesha waa ajigasooday. Marka waxaa leeyahay Mazraoui si kasta Bayern Munich ha ula cambuulaysto, ha ula joogo, laakiin markasta wuxuu noqonayaa sanadkan ninka kooxda kubadda cagta ee Red Devil. Waa nin ka ciyaari kara difaaca, waa nin ka ciyaari kara khadka dhexe weerarka, waa nin ka ciyaari kara number 6, sidoo kale ka ciyaari kara dambeedka midig ee hadda loo qaadanayo. Taa wataa xilli Cusmaan qabaarkooda iyo waa kaa biraha ku booday, waa taan saaka soo sheegnay ninkii biruhu ku booday aan lahayn, waaba kaa isagoo biraha ku booday, waa la helay sawirkiisa. Waxa weeyaa cunugan dheefiya, cunugan caano u baahan sidii Bruno Fernandes oo kale. Bruno caanaad ku kiciseen berigu mataqaan, isagoo korkhomba buu Manchester yimaaday oo tiisa iska haystay, indhaha taagtaagaya. Waa tuu keedka xataa ku cabay cabitaani, waxbaa lagu cabaa keedka, waa tuu caano ku cabay. Marka cunugan hal dhooci caano kuma filna, cunugan dabal dhoocey u baahan yahay caano ah. Cunugan caaneeya, cunugan koriya makrow, cunug waa nin jooga, laakiin waa un ya cunugan Jesus boobay habeen dhaweyd, isaga dhan ku kor dhaawac meesha. Arsenal boobid bay keentay inta dad ninkii dhan bay boobeen. Ya marka waxa weeyaan waa ku dhaawac meesha.
Manchester marka waxaa la filaya ninkan bilowga seasonka inuu ka maqnaan karo ayaa la filayaa. Dhaawiciisa saacadaha soo aadanay Manchester sheegi doontaa ninkan intuu garoomada ka maqnaanayo. Marka waa ka aw Yoro waa soo gadanaysiin, horaa ka ciyaarsiinaysiin, xataa cunuga nasa ma leedihiin. Ya waa ka xilli Nistelrooy uu u kaba gashtay baa la saacada ugu dambeeyay wiilka ku waalan inuu ku biiro kooxda Manchester, yacni wiilka ku waalan yacni inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Man United yuu u kaba gashtay baa la runtii. Waa wiilka 10 gool dhaliyowga ah oo 10 gool ka dhaliyay hal maalin kooxda kubadda cagta, wuxuu 10 gool ka dhaliyay Liverpool da'yarkeeda. Marka waxaa la sheegayaa hadda Ruud van Nistelrooy ayaa Chido Obi Martin oo reer Arsenal la hadlaya si ciyaaryahankan uu halkan u keeno. Marka odagaa lagu qalqaalna soo wejiyo wax soo jiidan karaan kugu jiraan la rabaa. Macnaha waxaa jira macallimiin waaweyn oo ciyaaryahankay farta ku fiiqaan ya uu kooxda hore ka imaanayo. Ogteen hadda Bruni saas laguma ogeyne, hadda tina tababarnimo saasna kama gaarine, cid uu khalkhaaliyo Manchesterna imaanaysa lama isma dhahayo. Marka ninka kooxda waxaa lagu soo daray in uu yacni maadaama weeryahan weyn oo hore u ahaa ya inuu ciyaaryahanna dhihi karo warkaale Manchester way ixtiraamayaan. Hadda Ten Hag yaa ixtiraamayo, Ten Hag dartiis yaa koox kusoo dooranaya, kuwii Ajax ku haysan jiray soo dooranaya mogtahay. Marka Ancelotti iyo Zidane iyo dad Pep Guardiola iyo magacooda hadday telefoon hadda kahor Luis Diaz oo ku dhow Newcastle meelahaas hal telefoon uu diray Klopp ayuu ninkii kusoo yimaaday Liverpool. Marka waxaa jira niman haddii ay ciyaaryahanka ay la hadlaan ku qancinaya jir runtii. War meelahan warar baan kasii fiirinaya, waxaan isleeyahay wixii soo dhaca kusii dar baan isleeyahay. Marka waa ka marka Nistelrooy wiilkan 10 goolaliyowga hal maalin inuu Arsenal ka baxo saacadii, yani saacad ugu dambeey bushgareynayay, had uu Manchester ku biiro. Haddana Nistelrooy baa arrinkii galaya le runtii wiilkan si uu Arsenal kaga soo jiido Manchester u keeno. Marka taas waa taa. Ma cusba in ciyaaryahanada Arsenal Manchester ay qaatay. Van Persie kahor xataa waa laga qaatay horyaalka ugu dambeey Manchester ay qaaday, Van Persie Arsenal laga soo qaatay baa u qaadayo. Ya war maxay u siinayaan is leedahay runtii. Waa ka arrimaha ku aadan Pep Guardiola iyo Man City. Waxa weeyaan Pep ayaa saacadii ugu dambeey u sheegay Ederson inuu go-aankiisa gaaro. Waxa uu yiri: "Ederson oo go-aankaaga sida ugu dhaqsiyaha badan gaar, aniga suuqaan ha iga xirin, suuqa dhan 29 ma 30 maalmood baa ka harsan." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay in Ederson uu mustaqbalkiisa go-aamiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ya wax inkastoo aan jeclahay inuu kooxda nala joogo, ya qof ahaana waan jeclahay, ya laakiin wuxuu rabaa inuu go-aankiisii caddeeya." Saacad ugu dambeeyey kooxdii raaraadinaysa isaga Al Ittihad ciyaaryahan kale oo goolhayaha ay qarka u fuuleen weli, laakiin heshiiska dhan ma ahan. Marka unguriga ninkan kaga jiro wuxuu isleeyahay ninkan lacag tabco Brazil waa ninkan sodomeeye meelahaas uu joogaa waana shaqaystay. Wuxuu isleeyahay: "Nin yahow, carabta lacag ka shaqayso." Marka wuxuu leeyahay marma inkastoo maalin ninkan Ederson uu yiri: "Anigoo ku qanacsanaya Man City." Guardiola hadduu hadalkaas saasi dhahayo waa ku haystaa camal yiri, laakiin cunug gurina ku jira. Marka wuxuu leeyahay: "Go-aanka iga soo cadday, aniga suuqa iga xirin." Ya saasuu leeyahay runtii. Taa waa taa. Midda kale Man City waa yaabanta ciyaarahaas diyaarinta. Saddexdii ciyaar ciyaar waa laga badiyey, walow ciyaartii xal 2-2 ku dhamaatay, kadib Rigooryaal baa looga badiyey. Marka Man City waxa weeyaan yaan lagu dhihin ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Pep Guardiola ujeeda sidii loo xanaaqsan yahay xalay. Ya 1-1 markay ciyaarta maraysay uu waraaw ka waryaa Pep Guardiola ciyaaryahanada maxay afar rool xir u qaadan leedahay, saanuu ku haya ciyaar saaxiibtinimo halan uu Guardiola ka xanaaqaya, xanaaqana uu maraya, qayladan maraya. Marka ninkan nin caadi maaha, war nin waa nin dhiiggiisa uu ku shaqeeyo guul, waa macnaha diinigiisa guul uu ku shaqeeyaa. Ma ilaabi kartaa hadda koobkan Olympigada soconaya ee sideed dhamaadka jooga 92-dii isaga Spain asoo kabtan u ah ayaa Catalonia lagu qabtay uu ku guuleystay runtii ninka. Marka waa nin successkiisa aan naba caadi ahayn weeyaan Pep Guardiola. Marka yaan lagu dhihin ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Man City waa yaaban tahay ciyaaraha saaxiibtinimada oo intii waa la garaacay. Iminku Chelsea ugu xigta Sabtida, kadibna Commissioninga Man la ciyaarayaan, kadibna horyaalkaa furmaya. Marka taa wata xilli taageerayaasha kubadda cagta ay leeyihiin goolkii xalay uu Haaland dhaliyay Man City waa laga xoogay, yacni xalay maanu jirin goal line technology maanu jirin. Marka waxaa leeyahay haddii technology uu jiri lahaa baa leeyahay runtii xalay goolkaas gool baa loo qori lahaa ya oo Haaland uu dhaliyay runtii xariiqinta uu dhaafay taageerayaasha leeyihiin. Marka si kastaba ciddii waa wareersiinoo kadibna isaga Lewandowski baa xalay meesha isku arkay ninka la yihahdo Haaland, nin weyn baa nin weyn ixtiraam. Maalid Ibrahimovic buu la kulmay. Markaad fiiriso sawirkan kulmay laba nin oo dhaliyay 842 gool, inaba caadi maaha labada ninoo waa Lewandowski iyo ninka la yihahdo Haaland. Intaa waa intaa waryaha Chelsea fuli waa gurumbadee maqli jirtay. Chelsea gool hayaa lagu waashay, hal gool hayo cimaamadana kama dhex arkaysa runtii. Master Baxay iyo wala Mendy laakiin daa laacib uu ahaa, laakiin yaa ninka yaa ku hadda joogjooga anigu ma fahmi kuwan galab galab weeyaan Sanchez kan iyo Chelsea. Waxaa lagu leeyahay iminku 161 milyan ay ku bixisay goolhayaal 6dii sano ugu dambeeyey. Hal gool hayo waa cimaamad la taagay aan Mendy unbaan inaan ka arkaa malaynaya keebo iska faataala buu ahaa runtii. Ya waxaana kaa yaabinaya iminka haddana inay qarka u saaryihiin goolhayo kale oo la yidhaahdo Penders oo Genk ugu imaanayo 10 sano jira. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea goolhayahan haddii ay la wareegaan saacadaha soo socda, waa kii shal la wareego mid kale waa kan koo kale waa, haddana wuxuu noqonayaa goolhayihii sideedaad Oo tiimka koowaad oo Chelsea liiska ay ku darsanaysu noqonaya. Hadda shalay gool hayaa yimaaday runtii, hebelow Yongersenkan baa yimaaday yaa shalay, marka isna Atletico Milan ku fadhiyay. Marka ciddan waxay u socdaan goolhayihii sideed bay u socdaan runtii ya. Marka waa ka waxaanay taa ka dhigan tahay kan hadda cusub iska daagoba ku darayne, laakiin 161 milyan ay ku bixiyeen ya goolhayaashan lixdii sana ugu dambeeyo taa wata. Xilli sidoo kale Hansi Flick uu ku dhawaaqay in Barcelona ay rabaan inay u dhisaan sidii Pep Guardiola uu dhisay kooxda Man City oo kale. Marka wuxuu yidhi tartiib tartiib baan kooxda u dhisayna, xalna waa tii Barca ay ka badisay Man City horeyaal. Marka wuxuu leeyahay tacticadii Pep Guardiola maan baraynaa. Waa ka xilli Rafinha isna la sheegay in Sacuudi Pro League laga doondoonayo, balse ciyaaryahanku wuxuu rabaa baa inuu Barca sii joogo. Juventusna wiilkan bay daba ordaysaa oo la yirahdo Kobbie Mainoo, mar Liverpool baa doondoonaysay, 45 milyan buu ku fadhiyaa. Thiago Motta wuu dhisanaya cajuusta. Ancelottina markii Euro laga qaatay oo isaga iyaga rabay Manchester ay qaadatay, wuxuu sheegay iminka in suuqa wax ciyaaryahan kale aynan ka doonin Real Madrid. Ya waa ka maxaa Arnold iyo xagaaga dambe weeyaan iyo Alphonso Davies iyo waa sida ka. Marka wuxuu leeyahay Vallejo ayaa inoo jooga, soo laabanaya, Alaba wuu soo kabanaya isna runtii, Vallejo wuu soo laabtay, Alaba isna wuu soo caafimaadaya. Marka wuxuu leeyahay wax ciyaaryahan naga baxayna ma jirto, yacni Güler ama bixi karaa lislahaa ama lagu fasixi lahaa ma jirto. Xilli Tottenham iyana ay 4-3 ku badiyeen ciyaarteedii isdiyaarin saaxiibtinimo. Waa nimanka maalin koobkii ugu ku guuleystay, iyagoo koobabka meelahan kala dhacaya reyska ku guuleystaan, ilaa hadda wax koobkumana guuleysan tan iyo 2008. War waxaan dilahay saaxiib yaal nabadgelyo.